Saaka oo ay tahay 16-ka Julaay 2024, waxaa halkan inooga furmaya kalfadhiga labaad ee baarlamanka SSC Khaatumo. Haddii Alla idmo, waxaan tilmaami doonaa wax kooban oo ku saabsan waxqabadkii baarlamanku muddadii yarayda uu soo shaqaynayey, kalfadhigiisii koowaad ee hore. Golaha baarlamanka kalfadhigii koowaad waxaa u qabsoomay shaqooyin fara badan oo ay ku gudanayeen waajibaadkoodii ka saarnaa bulshaweynta SSC Khaatumo oo ay u adeegayaan una dooratay inay u qabtaan shaqada xildhibaannimo ee uu siinayo axdiga SSC Khaatumo. Goluhu markii la doortay guddoonkiisa laga bilaabo oo ahayd August 1-deedii 2023, shaqooyinkuu qabtay waxaa ka mid ahaa dhammaystirka maamulkii golaha oo guddoonkii golaha, doorashada madaxda fulinta ee maamulka, hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxyaalahay qabteen waxaa ka mid ah diyaarinta iyo ansixinta xeerarka kala duwan, sida xeer hoosaadyada golahu uu isagu ku dhaqmayo, isagu uu ku kala hagayo shaqooyinkiisa u gaarka ah, dhisidda guddiyada golaha baarlamanka oo hadhowna ay ka soo baxaysa guddiga joogtada ah ee golaha u shaqaysa oo shaqooyinkiisa maamusho isku dubarida. Golahu wuxuu ku guulaystay inuu ansixiyo tiro xeerar ah oo ay ka mid yihiin uguna muhiimsanaayeen xeerarka iyo shuruucda maaliyadda, si loogu helo hantida iyo maaliyadda reer SSC Khaatumo shuruuc iyo nidaam ay ku shaqayso oo ku ilaashanto oo loogu bixiyo meelaha loogu talagalay ee danta dadweynaha reer SSC Khaatumo. Sidaa daraaddeeda waxaa la ansixiyey xeerkii maamulka guud ee maaliyadda, xeerarka cashuuraha beriga iyo tacriifadahooda, miisaaniyaddii koobnayd oo maadaama muddadii hore dagaal iyo duruufo kale lagu jiray bajetkii yaraayo koobnaayo 6 biloodka ahaa, xeerarkii dhulka ee wasaaradda howlaha guud ay soo diyaarisay, xeerarka shaqaalaha rayidka oo ay soo diyaarisay xafiiskii arrimaha bulshada uu soo diyaariyey ama wasaaradda arrimaha bulshada ay soo diyaariyeen, liisamada ganacsiga xeerarkoodii in la ansixiyey. Sidoo kale goluhu wuxuu ku guulaystay oo codad aqlabiyadda ku ansixiyey wax ka beddelka axdiga iyo sharciga maamulka SSC Khaatumo, taasoo loogu adeegayay dadka, iyadoo loo baahday in qodobo laga bedelo si hoggaanka iyo dowladnimada SSC Khaatumo wax loogu biiriyo. Golahu wuxuu ansixiyey hay-addii garsoorka ee loo soo gudbiyey. Sidoo kale golaha waxaa u qabyo ah hindise sharciyeedyo aan weli dhammaan oo shaqadoodu socoto oo golaha hor yaalla, oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka maamulka gobollada iyo degmooyinka, hindise sharciyeedka biyaha, isgaarsiinta, hindise sharciyeed lagu magacaabay ilaalinta jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Kuwaasina waa kuwo aan weli dhammaan shaqadoodu oo qabyo u ah golaha baarlamanka. Idanka Ilaahay kalfadhiganna lagu sii dhammaystiri doono iyaga iyo shaqooyinka kale ee golaha u yaalla. Goluhu sidoo kale wuxuu qayb lixaad leh ka qabtay muddadii lasoo dhaafay kalfadhigii uu shaqaynayey la xisaabtanka iyo korjoogtaynta laamaha fulinta ee kala duwan, isagoo La kulmay, waraysiyo iyo waxweydiinna la yeeshay hay-adda fulinta qaybaheeda kala duwan, hogaamiye guud, wasiiro, xafiisyo gaara, talisyo ciidan oo isugu jira military, booliis, sirdoon, asluub. Intaaba baarlamanku wuxuu la yeeshay la xisaabtan iyo korjoogtayn iyo weydiimo wax laga weydiinayey shaqooyinkii ay u hayeen bulshada reer SSC Khaatumo, taasoo ah isdhammaystirka iyo iskaabidda hay-adaha dowladdu ay xaqa isugu leeyihiin. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adihii fulinta oo uu kow ka ahaa hogaamiyuhu Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali iyo intii ka hooseysay sidii wanaagsaneed ee baarlamanka ay ugala shaqeeyeen inay hor yimaadaan, wuxuu baarlamanku ka dalbadayna ay uga jawaabaan ugana warbixiyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa oo wada shaqayn fiican bay ahayd, wayna sii socon doontaa insha Allahu tacaala wada shaqayntaa iyo iskorjoogtayntaas idanka Ilaahay. Goluhu wuxuu go'aan ka soo saaray arrimo masiiri ahaa oo reer SSC la xidhiidhay, kuwo siyaasadeed oo aynu la wadaagnay maamulada iyo deegaanada deriskeena la ah oo aynu walaalaha nahay, sida kuwii la xidhiidhay arrimihii siyaasadda ee innaga iyo dowladda aynu walaalaha iyo ehelka nahay ee Puntland, kuwii la xidhiidhay dadkeenna naafada iyo agoomaha halganka. Wuxuu goluhu dood cilmiyeedyo iyo booqashooyin iyo kulamo lagaga doodayey hogaaminta iyo siyaasadda SSC la yeeshay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo madax ka soo jeeda maamul goboleedyo ka tirsan Soomaaliya. Inahaasi waxay ahaayeen waxqabadyadii u qabsoomay golaha baarlamanka. Sidoo kale golaha baarlamanku xubnihiisa iyo guddiyadiisuba waxay aada uga shaqeeyeen oo kalfadhigii tegay ay dadaal weyn ku bixiyeen ka qayb qaadashada iyo hogaaminta halganka reer SSC Khaatumo markii cadowga inala joogay oo xabaddu ay ka socotay magaalada caasimadda ah Laascaanood, iyo markii xabaddu ay u guurtay furimaha hore ee cadowga laysku hor fadhiyo. Xildhibaanada iyo guddiyada baarlamanku si lixaad leh oo hogaamin leh oo nafhurnimo leh ayay uga qayb qaateen arrintaa iyada. Waxay qayb weyn ka qaateen xildhibaanada baarlamanku iyo guddiyadiisu xallinta khilaafaadka beelaha iyo dhacdooyinkii dhacayay, maadaama bulshadu hubaysnayd, dad baa isdilayey, dhibaatooyin baa imanayey. Qayb lixaadle bay ka qaateen xildhibaanada iyo guddiyada baarlamanka iyo guddoonkuba in arrimahaas la xalliyo. Waxay qayb lixaadle ka qaateen kala shaqaynta iyo caawinta hay-adda fulinta shaqooyinkii ay gacanta ku haysay oo ahaa arrimo difaac, arrimo nabadgelyo, arrimo maamul daadejin. Intaba qayb lixaad leh ayay kala qaateen xildhibaanada sharafta leh ee maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale xildhibaanadu waxay kala qayb qaateen hoggaanka fulinta iyo xukuumadda wacyigelinta bulshada, hadday tahay in bar lagu wacyigelinayey maamul daadejin, cashuur bixin iyo wixii kale oo la xidhiidha. Intaa kadib kalfadhigan baarlamaanka shaqooyin badan baa hor yaalla oo waaweyn. Idanka Ilaahay ajandaha la ansixin doonaa, ajandaha kalfadhiga oo ay soo diyaarisay guddiga joogtada ahi iyo wixii kaloo lagu dari doono insha Allahu tacaala. Sidaasuu kalfadhiga baarlamanku muddada soo socota u shaqayn doonaa, hay-adaha dowladdana uu ula qaban doonaa shaqooyinkii uu ku lahaa oo la xisaabtan iyo korjoogtayn iyo dabagalba ah. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa dadweynaha reer SSC Khaatumo meelay joogaanba inaan ugu hambaliyeeyo guulihii waaweynaa ee ay ka gaadheen dhisidda maamulka SSC Khaatumo, difaacidda deegaankiisa iyo dadkiisa, ka saaridda cadowgii deegaanadeenna haystay oo joogay oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu guuleeyey. Dhammaan bulshaweynta reer SSC Khaatumo, hadday tahay dowlad iyo shacabba, waxaan ugu hambalyeynayaa guusha ay gaadheen. Waxaan ku boorinaya oo bogaadinaya inay hawle weli halkeedii tahay, shaqaduna ay bilow tahay, shaqaduna ay bilow tahay oo loo baahan yahay isku duubnaan iyo wadatashi Iyo faydnaan loo faydnaado inaynu ka baxno surinka cidhidhiyoon ee aynu ka galnay muddadii lasoo dhaafay Soomaalida dhexdeeda iyo caalamkaba, kaasoo innagu aynu sabab u ahayn, aynuna kaga bixi karno hoggaamin suuban, isku tashi naf iyo maalba leh, maamul wanaag iyo inaynu ka faa'iidaysanno dhammaan awoodaheenna aynu leenahay, mid bini aadan iyo mid resources kale iyo hanti kaloo aynu leenahayba, inaynu ka faa'iidaysanno oo isu geyno oo gacanta isugu geyno ayaynu kaga bixi doonaa arrimaha ina hortaagan, aynuna iska ilaalino khilaafaadka iyo arrimaha curyaamiyey Soomaalida maamuladeeda iyo dowladaheeda. Waxaan ku gebagabaynayaa, hayaanka aynu ku jirno wuxuu guulaysan karayaa markaynu garanno marxaladdaynu marano, waxa aynu haysanno, waxa aynu u baahan nahay, aynu ka tanaasulno danaha gaarka ah, kuwa qabaliga ah iyo mid walba oo dan leh aynu ka tanaasulno. Haddeerta waxaa inoo dhammaaday muddo sanad ah intii maamulku uu dhisnaa, waayo markii baarlamanka la doortay guddoonkiisu waxay ahayd bishii koowaad ee 1dii bishii sideedaad ee sanadkii hore. Haddana waxaa la marayaa bishii toddobaad ee sanadkii 2024. Taa macnaheedu waxa weeyaan hal sano ayaa dhowr habeen ka dhiman tahay. Maamulkii kumeelgaadhka ahaana kala barhka shaqadiisii buu taagan yahay. Sanadna waa ka tegey, sanadna waa u dhiman yahay, sanadna waa ka tegey, sanadna waa u dhiman yahay. Idanka Ilaahay waxaan rajaynayaa maamulka labadiisa hay-adood oo ama saddexdiisa hay-adood oo baarlamanka iyo xukuumadda iyo garsoorkuba inay shaqo wanaagsan oo xirfadaysan oo reer SSC Khaatumo ay ku qancaan ay soo bandhigi doonaan marka la gaadho xilligeeda. Wuxuu yidhi Dhoodaan isagoo ka hadlayay Soomaalidu xilliyadii ay gobonnimada qaadatay, inaan jidka lagu hakana geediga lasii dhammaystiro oo aan dadka qaar u qaadan in la seexanayo geedigii in la furay. Geedigii lama furina, weli waa inoo rarantahay hawrtii. Hayaankaan raraynaana waa geedi hawl badan. Dhexda inuu harsado kii rabow waa ban hoolane, kii harabiyaa moodayow waa haraad kulul, oo kii hoyasho guri moodayow waa cidlo u hoyo, kii hadimo diidaayayow waa naftaa hurid, kii xoola haabhaabanow kuma hodmaysaan. Geedigii weli waa inoo raran yahay. Idanka Ilaahay ilaa aynu berrin cagaaran ku furno, waana inoo fiican yahay oo meel fiican buu marayaa, waana guulaysanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayra.